Shimbirkan aad aragtaan baalkeedu maahan mid jabay. Waxay si ula kac ah isaga dhigaysaa mid dhaawacan si ay ugaarsadaha uga fogayso buulka ay ku jiraan ukumaheeda. Waa hooyo, mana awooddo in ay xoog kaga hortagto ugaarsadaha. Sidaas darteed waxay adeegsanaysaa xeelad sare oo xooggan. Buulka ayay ka fogaanaysaa iyadoo hal baal hoos u dhigaysa, dabadeedna dhulka ayay ku dul soconaysaa iyadoo iska dhigaysa shimbir dhaawacan. Ugaarsaduhu wuxuu u arkaa inay tahay ugaar fudud. Taasi ayaana ah ujeeddada xeeladdan ay u adeegsatay. Marka ugaarsaduhu uu raaco tallaabo kasta oo ay qaado, wuxuu ka sii fogaanayaa ukumaha, shimbirtuna waxay sii waddaa jiliinka, iyadoo isku muujinaysa ugaar uu si fudud u qabsan karo si ay dareenkiisa ugu jeediso dhinaceeda. Marka khatartu ka fogaatay buulka ilmaheedu ku jiraan, jilitaankii wuu dhammaaday. Shimbirtu baalkeeda ayay kor u qaadaa, dabadeedna hawada ayay u kacdaa sidii caadadeeda ahayd. Wax u muuqday tabardarro ayaa dhab ahaantii ahaa xeelad shimbirtan hooyada ah ay khiyaano u adeegsatay si ay ubadkeeda uga ilaaliso khatarta.